Master waxa uu ku qaatay Denmark. Wasaaradda waxbarashada ee Denmark ayuu ka soo noqday mas-uuliyiinteeda. Doctora xaggaasuu ku diyaariyey, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Africa.
Manaahiijtii waxbarashada markii la soomaaliyeeyey, wixii ka dambeeyey waxaa haddana la galay ololihii horumarinta reer miyiga oo dowladdu aad ay ugu mashquushay. Juhdigeeda iyo dadaalkooda dowladdu inay kusii jeedisay halkaa. Isla markiiba abaartii dabadheer baa dhacday, oo abaartii dabadheer runtii dowladdu door weyn ay ka qaadatay dib u dejintii dadka. Dugsiga sare, ururka xaafadda, communitiga xaafadda ururay leeyihiin.
Xogtaada waa dhegdhegayo. Mar waxaad ahayd guddoomiyaha dalladii waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan.
ardayda Soomaaliyeed. Haa, mar baan ahaa.
Labada sanaad ahayd joogtay.
Labadii sano aan joogay mustawaha luqada.
Ma garanaysa aduu marka inuu wasiirka yahay?
Maya, ma garanayn. Ma garanayn wasiirku inuu yahay.
Kormeer baad iskaga
Kormeer baan isaga qaatay, waayo waagaa ma jirin TV aad ka daawato.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa RM TV, barnaamijka Xulashooyin. Barnaamijkan waxaanu marba kusoo martiqaadi doonaa mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Kulanka koowaad waxaa marti noogu ah Professor Doctor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa uu muddo 50-meeyo sano ku dhow uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya. Ayuu ku qaatay waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo jaamacaddii heerka koowaad. Suudaan ayuu heerkii labaad masterta ku qaatay. Mar labaad master waxa uu ku qaatay Denmark. Wasaaradda waxbarashada ee Denmark ayuu ka soo noqday mas-uuliyiinteeda. Doctora xaggaasuu ku diyaariyey, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Africa. Kulankan waxa aan ku qaadan doonaa waayihii Doctor Professor Cabdirasaaq uu soo maray. Dhinaca kale waxa aanu kusoo qaadan doonaa taariikhda waxbarashada Soomaaliya, xaggaynu ka nimid, islaamka ka hor Soomaalidu wax ma baran jirtay, maxayse ahayd waxbarashadeedu, islaamku muxuu usoo kordhiyey, noocee ayay ahayd waxbarashadii hore ee gumaysiga ka horreysay, gumaysi baa yimid, xaggee la aaday, dowladnimadii Soomaaliya iyo burburkii. Intaas ayaan isku soo xidhi doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, sacaad doctor, waktigaaga na siiso. Mar kale waan ku faraxsannahay ee soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii, Doctor Cabdirasaaq Hiirad, Hiirad waa magacaaga, naanaystaada ma aaba?
Magaca aabbo wey, magac dhexe wey. Cabdirasaaq Hiirad Maxamed waa magaca aabbo wey.
Magaca aaba wey.
Waan magacaan ku caan baxnay weye, magacaasaa laynoo yaqaanaa.
Waaya. Doctor Cabdirasaaq, lixdameeyadii baad dhalatay. Taariikhdaada dee waynu sheekaysanado, runtii waa taariikh aada u hodan u ah. Bal dib noo celi barbaaritaankaagii waxbarashadaadii hoose. Waa kuma Doctor Cabdirasaaq?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، ربي يسر ولا تعسر وعني يا كريم. Waa mahadsan tahay akhi Abshir. Runtii waxbarashadeydii ama barbaarinteydii hore, dabcan xilligii aan dhashay iyo de xilligii waxbarashadu siday ahayd iskuullada markaanu galaynay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Qalaafe, deegaanka Soomaali Galbeed. Runtii waxa weeye dee magaaladaasi de anoo yar baanu kasoo qaxnay 64-kii, dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia. Dadkii kasoo qaxay baan ahayn. Waxaan usoo wareegnay magaalada Beledweyne. Beledweyne ayay horta barbaarinteydii ama waxbarashadeydii kasoo bilaabatay. Dugsiga Qur-aanka halkaasaan kasoo dhigtay. Macalimiintii dugsiga Qur-aanka iisoo dhigtay, Macalin Maxamed Allah yarxamhu iyo macalimiintii kalebo, runtii waxay ahaayeen macalimiin runtii wax badan aanu ka faa'iidnay. Waxyaabaha runtii aan aada uga faa'iidnay dugsiga Qur-aanka waxaa ka mid ahaa, ma ahayn Qur-aanka xifdintiisa ama akhrintiisii keliya, xataa qoraalkii farta Carabiga.
Oo higaadii markaad
higaadii iyo inaan qoro. Macalin Maxamuud oo macalinkii dugsiga lahaa, walaalkii ahaa, runtii aad buu wuxuu isugu taxallujin jiray in ardayda in markay Qur-aanka meel sare ka gaaraan Inuu qiraa'adii iyo kitaabadii in uu baro. Waana midda aan yani oranayo runtii, 67-kii marka aan dugsiga hoose bilaabayay oo marxaladii ibtidaa'iyada, madrasadii madrasa namuudajiya Beledweyne oo madrasadii bictha tacliim almasriya ahayd. Da ahaan anoo markaa da'dii iskuulka lagu aqbalayay aanan gaarin, laakiin waxyaabaha aada ii caawina waxay ahayd imtixaan layga qaaday oo aan ku gudbay ayaan runtii ku galay oo fasalka ku fariistay. 67-kii baan bilaabay Iskuulka oo awal ibtidaa'i.
iskuulkii.
Dabcan nidaamka waxbarashada xilligaas lixdameeyadii wuxuu ahaa nidaam kala duwan oo manaahijta lagu dhigayay kala duwan, oo waxaa jira madaaris luqada Talyaaniga oo dee hoos imanayay Talyaaniga, ama safaaradeeda ha noqoto ama Talyaaniga ha noqdo, oo manhaj Talyaaniga lagu dhigayay.
kala duwan la
Madaaristii xukuumiga ahayd ee dowladda oo manhajkii Ingiliishka markaa waqooyi laga dhigi jiray xilligii fatradii muxuu ahaa gumeystaha, in isna manhajkaasi la qaatay oo la dhigay, iyo madaaristii bictha tacliim almasriya oo dee taabicsanayd bicthadaasi oo ahayd manhajkii Jamhuuriya Misr Alcarabiya. Marka annagu madarasadaas baanu galnay. Macallimiinteedu waxay ahaayeen macallimiin Masaari ah oo dee dowladda Masar soo diraysay. Manhajkii manhaj Masaari buu ahaa. Kutubta waxay nooga imanayeen Masar bay ka imanayeen oo nalooga keenayay. Bilmunaasaba yani si madrasadaasi bicthada raacsanayd, xataa imtixaankeeda thaali thanawiga sanadka u dambeeya imtixaanka Qaahira laga keenayay oo Qaahirana lagu soo saxayay runtii. Marka waxay ahayd madraso weliba madaaristii ugu muxuu ahaa tayada fiicnayd oo dee waagaasi jirtay. Ilaa raabic ibtidaa'i Beledweyne ku qaatay oo ahayd 70-kii.
baad Beledweyne ku qaatay.
70-kii baanu waxaan usoo wareegnay annaga ka qoys ahaan magaalada Baydhabo, oo Baydhabo markaa waxaan ka dhigtay fasalkii shanaad iyo lixaad, khamis ibtidaa'i iyo saadis ibtidaa'i.
Marka ibtidaa'iga wuxuu ahaa ilaa koobaad ilaa
Ibtidaa'iga nidaamka Masriga wuxuu ahaa 6 sano Oo ibtidaa'i ah.
6 sano.
Icdaadiguna markaa wuxuu ahaa 3 sannadood, thaanawigana 3 sano ayuu ahaa, oo nidaamka saas u ahaa. Marka marxaladii ibtidaa'iga ahayd madrasadan dhiganayay 4 sano waxay ahayd Beledweyne, 2 sanona waxay ahayd Baydhabo ayay ahayd. Marka adigu kulley marxalada ibtidaa'igaas Marxaladaas ahayd.
marxaladaas soo martay.
Macallimiinteennana runtii waxay ahaayeen
Macallimiinta wax ku dhigaysay marka waxay ahayd macallimiin Masaari ah.
Macallimiintu Masaari bay ahaayeen oo Masar laga soo diri jiray oo ku imanayay dariiq icaara ahaan ku imanayay. Marka macallimiintaasi ahaayeen.
Dugsigii dhexe waxaad kusii qaadatay Baydhabo mise meel kale baad aad u gaadhay dugsigiisa?
73-kii waxaan usoo wareegnay magaalada Muqdisho anoo markaa icdaadi ah oo awal icdaadi oo ah yani galaaskii toddobaad oo icdaadiyada ahaa ayaan usoo wareegnay. Marka awal icdaadi iyo thani icdaadi iyo thalith icdaadi, saddexda icdaadiyada ahayd waxaan ku dhigtay madrasadii Maxamed Cabdalle Xasan. Madaaristii bictha tacliim almasriya raacsaneed oo madaaristii yani masriyada ahayd, dabcan saddexda marxalo qabsa, ibtidaa'igii iyo icdaadigii iyo thanawiga, dee hal meel bay ku wada yaaleen, oo icdaadiga waxaa la oranayay madrasad Maxamed Cabdalle Xasan, thanawiga dee waagii dambe waxaa la Jamaal Cabdinaasir thanawiga loo bixiyey, ibtidaa'igana waa uu ka hooseeyey. Marka waxay ahayn saddex muxuu ahaa madraso oo isku xiran ayay ahaayeen. Marka icdaadiga waxaan ka dhigtay madrasadii Maxamed Cabdalle Xasan. Thalith icdaadi oo marka u dhigmayay galaaska sagaalaad ayuu u dhigmayay. Ayaan markaan kasoo gudbana waxaan usoo wareegnay madrasadii Jamaal Cabdinaasir oo thanawiga ahayd. Marka awal thanawi iyo thani Thanawi iyo thalith thanawi, saddexda sannadood oo secondary ahayd, madrasadii Jamaal Cabdinaasir aan ku dhignay.
Tobnaad, koob iyo tobnaad, tobnaad.
Bilmunaasaba, annagu marka dufcadeennii ama muxuu ahaa, groupka iyaga wuxuu ahaa groupkii ugu dambeeyey ee 79-kii ka baxay secondary-ga ee luqadaha ajnabiga ku dhiganayay.
Waa markii dowladdu ay manhajka u bedeshay.
Dowladdu 73-kii Soomaaliyiintii manhajka la sameeyey. Anugu markaa waxaan ahaa awal icdaadi oo markaan Baydhabo kasoo wareegay oo saadis ibtidaa'i dhameeyey oo aan muxuu ahaa Xamar imi oo awal icdaadi aan ahaa. Barnaamijkii ahaa Soomaaliyiintii manaahijta in la soomaaliyeeyo mawaadda oo idil waxaa lagu hirgeliyey wixii kalaaska lixaad ka hooseeyo.
Aad iyo aad.
Marka annagu waxaanu ahayn groupkii ugu dambeeyey ee luqadaha ajnabiga ku dhiganaya.
Waynu u tegi doonaa Soomaaliyiintii iyo waxay ahayd insha Allah xalqadaha doona ku qaadan doonaa. Markii aad iskoolka sare dhamaysatay, kugu dhamaaday, waxaad u dhaqaaqday baan rajeynayaa shaqo qaran mise jaamacad baad hoos u gashay?
Maya, nidaamkii dowladdu wuxuu ahaa ardayga marka uu secondary-ga ka baxo waxa uu galaa Xalane meel la yiraahdo oo xero military ah. Ardayda waxaa loo diyaarinayay inay tababar military inay qaataan 3 bilood ah. Marka tababarka militarigaanu soo qaadanay Xalane, aan filayaa bishii sideedaad aakhirkeedii meelaha.
Xalane maxaa ka jiray? Dadku Xalanay maqlaan. Xalane maxaa?
Xalane waa xero military airportka gadaashiisa ku taal oo meesha hadda ay
Dowladda kale ah.
Communitygu degan yihiin weeye. Halkaasi waxay ahayd xero tababar oo ciidanka lagu tababaro. Xero Talyaaniga uu sameeyey oo Botica la oran jiray, Talyaaniga uu sameeyey, laakiin markii dambe dowladdu waxay ku magacowday Xalane. Xalane wuxuu ahaa runtii askari askartii ku shahiiday dagaalkii 64-kii Etoobiya Soomaaliya la galay ayuu Xalane ninkaas ayuu ahaa, ninkaasaa loogu magac daray Xalane.
oo Ethiopia lala galay.
Xero military oo ciidanka lagu tababaray ahayd.
Imisaad marka idinku ku jirteen arday ahaan?
Ardayda 3 bilooda loogu talagalay.
3 bilood.
Yani ardayda dugsiyada sare kasoo baxa 3 bilood. Sababto ay tahay waxa weeye 6da bilood ama 7da bilood sanadka markaa ka haray waxaa loogu talagalay ardaydu inay shaqo qaran macalinimo ku shaqeeyaan dugsiyada muxuu ahaa hoose dhexe inay ka shaqeeyaan. Waxaanu galay, waan filayaa September bilowgeed, Agost akhirkeed, September bilowgeed meelaha yaanu Xalana galnay. Marka September, October iyo November baanu ku jiray. November akhirkeedii ayaa aan Xalane inoo soo xirantay, xeradii Xalane. Marka waxaana loo qeybiyey Iskuulaadkii gobolada Soomaaliya oo idil baana loo qeybiyey oo shaqo qaran ah.
iskuulaad.
Anigu waxaa laygu qoray iskuul Maxamuud Mire la yiraahdo, masaajidka weyn isbahaysiga islaamiga ee Muqdisho gadaashiisa ah iskuulkaas. Muddadaa 6da bilood, 7da bilood waxaan dhigayay iskuulkaas macalinka ahaa.
Iskuulkaas
Waxaan dhigayay luqa Carabiya iyo Iyo diin, carabi iyo diin baa la dhihi jiray, yani luqa carabiya iyo tarbiya islaamiya, laakiin carabi iyo diin baa la oranayay.
Maadada dhigaysa maxay? Luqa Carabiya. Doctore, dib baan kaa weydiin doonaa. Soomaalida waxay aada u tabaysaa dowlad, yani waxbarashada dowladda ma kaantaroosho. Markaad eegto waqtigaas, seebay ahayd tacaamulka wasaaradda? Yaa imaan jiray? Qaab maxaad ka xasuusataa? Yani dhacdooyin maskaxdaada wali aan ka bixin.
Runtii horta yani wasaaraddu way dadaali jirtay, laakiin waxaa iska jiray xaalad guud wadanka. Runtii markii dowladda militariga kacan ku dhashay, waxaad moodaa markaad dib u milicsato xaaladihii dowladda militariga ayd soo maraysay, mar walba in xaalad cusub la galayay. Dowladdii ciidanka ahayd, askartuna waxaad moodaa hadba xaaladda timaadaa in lagu mashquulo oo xaaladihii kale ama mashaariicyadii kale aada looga mashquulo. Dowladda bilowga hore nidaamkii communistaha shuuciyada la qaatay baa aada loogu mashquulay. Kadib haddana iyo la dagaalankii nidaamkii hore jiray oo ay dowladdu inqilaabtay oo dee Aada ugu mashquulsanaayeen.
Bay aad loogu mashquulay.
Kadib markii qoridii farta Soomaaliga iyo Soomaaliyiintii manhajka, markaanu ka hadleen dhinaca waxbarashada, runtii dowladdu door weyn bay ka qaadatay oo farta Soomaaliga qoridiisa runtii waxay ahayd Guul weyn ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Fartii la doonaba ha lagu qoro iyo aragtidii doonaba ha lagu yeesho.
Madaxda iyo Macallimiinta ma isarki jireen?
Waa kuu soo wadaa. Waxaan rabaa manaahiijtii waxbarashada markii la soomaaliyeeyey, wixii ka dambeeyey waxaa haddana la galay ololihii horumarinta reer miyiga oo dowladdu aad ay ugu mashquushay. Juhdigeeda iyo dadaalkooda dowladdu inay kusii jeedisay halkaa. Isla markiiba abaartii dabadheer baa dhacday, oo abaartii dabadheer runtii dowladdu door weyn ay ka qaadatay dib u dejintii dadka abaaraha ahaa oo dowladdu aada ugu mashquushay. Kadib haddana asaaskii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, inkastoo ka horreysay xeerkii qoyska oo runtii isaguna yeeshay muxuu ahaa dareenkiisii iyo dhacdo aada u weyn ahayd oo dilkii culimada dhacay, oo dowladda aada moodo inay runtii arrintaasi saameyn ku yeelatay. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka 76-kii la aasaaskiisii isaguna dowladdu aada ugu kadib dagaalkii 77 baa la galay. Dagaal 77 kadib inqilaab baa dhacay oo dowlad. Marka waxaad yara moodaa dhacdooyin taxana ah oo sanadba sanad ka dambeeya. Dowladdii militariga ahayd ma ahayn dowlad istaraatiijiyo isku jaango-an oo ku shaqaynayso oo howlaha kala maareynayso, hadba xaaladda joogta lala falgalayay oo dowladdu ku mashquulaysay.
leh
Taas waxay keenaysay oo aan uga gal lahaa manaahiijtii soomaaliyeyntii manhajka iyo waxbarashadii isbedelkii ay ku samaysay dowladdu inay aada uga mashquushay waayadii dambe. Taasoo keenaysay yani, waayo waxaan taa ka garanayaa waxa weeye wasiirka Aadan Maxamed Cali oo markaa xilligaas wasiirka ahaa, mar aan waraysi la yeeshay oo aan arrintan manaahijta ka waraystay, runtii dee wuxuu iigu jawaab, wuxuu yiri inaan kutub buugaag u helo ayaaba wax weyn ahaydbo, oo aan sidii buugaagtaas loogu daabici lahaa, arday walba waxa u heli lahaa buug.
Marka shaqo kale maanaan qaban karin.
Shaqo kale maanan qaban karin.
Okay, halkaan dib ku celi. Wasiirka, adigu macallin baa ahayd. Marna ma xasuusataa ama wasiirka ama madaxweynaha oo iskuolka idinku soo booqda ama aad kulantaan ama ka warqaba, ma dhici jirtay?
Runtii dhacdo waxaa jirto aniga intaan shaqada qaranka ahaa, maadaama maadada carabiga iyo diinka aan dhigayay, ayaa galab waxaan dhigay gelinka dambe oo ahayd 1da duhurkii ilaa 5ta galabnimo. Fasalada aan u dhigayay waxay afraad iyo shanaad iyo lixaad, saddexdaas kalaas baan u dhigayay. Marka galabta ka mid ah, galab ka mid ah baa waxaa yimi wasiirka Aadan Maxamed Cali. Anoo xisadii dhameeyey oo kasoo baxaya kalaaska oo kalaaska ku xiga ku leh xisada xigtay, ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd oo dee bitonia, bitoni baa la dhihi jiray, bitonida ahayd baa.
Bitoni waa shaqa hoosaadka.
Yacni waa gabadha Maya, gabadha nadaafadda iyo waardiyaha iyo qaabilsan weeye, ama adugu gabar iyo nin miduu noqdaba.
Oh, nadaafadda iyo Saas.
Taas bitoni. Marka gabar baa joogta runtii qaabilsaneed arrintaasi. Gabadhii waxay ugu tiri, "Macalin, wasiirkii baa yimi, marka kalaaskaaga kusii jira." Marka anigu waxaan is iri dee amay waa kormeero weeye.
Waa saas.
Isma oran yani xilligan wasiir baa imanaya saacadan. Inay garan weyday iyadu wasiirkii kormeer kala garan weyday. Kalaaskii baan isaga noqday. Waxyar kadib waxaa ii soo galay wasiirkii iyo maamule ku-xigeenkii. Maamulaha ma joogin, gabar baa maamule ku-xigeen u ahayd. Maamule ku-xigeenkii baa ii soo galay labadoodii. Wasiirku waa isalaamay. Runtii nin wuxuu ahaa iska basiid ah oo aada u furfuran, Aadan Maxamed Cali. Si fiican buu ii salaamay. Markuu ii wareystay, "Maxaa dhigtaa maadada, macalin? Horta ma BB baa tahay mase shaqo qaran?" Su-aashaasuu i weydiiyey, waayo macalimiin badan oo BB ah baa ka shaqaynaysay. Iyo shaqo qaran waxaan filayaa xilligaas keligii inaan shaqo qaran ka ahaabo. Markuu i weydiiyey shaqo qaran baan ahay, maxaa dhigtaa maadadaasi, marka su-aashuu i weydiiyey waxay ahayd, ka waran mustawaha luqada maadada dhigaysa?
Ma garanaysa aduu marka inuu wasiirka yahay?
Maya, ma garanayn. Ma garanayn wasiirku inuu yahay.
Kormeer baad iskaga
Kormeer baan isaga qaatay, waayo waagaa ma jirin TV aad ka daawato madaxda wadanka. Aadan Maxamed Cali runtii waxaa iigu horeysay oo aan arkaa waxayd Xalane habeenkiina loo xiray xafladii xiritaanka Xalane.
Isaga iyo taliyihii xerada Aadan Gabiyow baa xafladdii inoo qabtay. Marka tiyaatarkii, hoolkii weynaa dee ardaydu ay fadhiyeen, kun iyo dhowr boqol oo arday baa fadhiyo. Gadaal dambaan fadhiyay anigu. Marka ma garan karin muuqaalkiisi siduu u ekaa, mana sii danayn markaas inaan runtii si fiican u eego. Kormeer baan isaga haystay. Marka su-aasha markuu weydiiyey, waxaan ku iri ardayda mustawahooda, galaaska markaa aan filayay shanaad inuu ahaa, galaaskan xilligaas ugu jiray, waxaan ku iri arday aad bay u liitaan, maadadan waa ku liitaan baan ku iri, mana yaqaanaan marka loo fiiriyo mustawahooda iyo buugga muqararka mustawihiisa. Buugga muqararka waxaa weeye nashaa'id, nashiidooyin iyo qawaacid naxwiya baa ku qoran. Ardayda qaarkoodna waxay xuruuftii hijaa'iga ma dhamayn karaan akhrinteeda. Marka markii ugu horreysay aan imi oo aan la kulmo ardayda, aan imtixaanay ka qaaday oon tijaabiyey, waxaan arkay inay saddex gruub ahaayeen. Gruub akhrin karay oo isku daya inay akhriyaan oo hingaadin kara erayada, iyo kuwa ay aada ugu adkayd, iyo kuwa aan sooba roginba. Marka waxaan anigu markii go'aansaday, waayo waxaan aaminsanaa waxa weeye maadadan ardayda dhowr bilood baad la joogaysaa, yacni ugu yaraan wax oga tag iyagoo wax akhrin karo. Markaas anigu ma danayn inaan muqararka dhammeeyo.
Waxaad ardayda inaad awoodda saarto.
Ardayda inaan awoodda saaro oo aan qolo walba heerka ay markaa joogto kor uga soo qaado, kuwa akhrin kara inay si fiican u akhriyaan, fahmaan, kuwa akhrisku ku adag yahan inay yani akhriska bartaan, kuwan kalena in kow higaadii iyo xuruuftii carabiga ay looga soo bilaabo.
Marka xogtii baad siisay mistayda iyo
Warbixin waxaan siiyey sida ay kala yihiin iyo sida ay u kala fadhiyaanin. Warbixin runtii waxaan siiyey aada iyo aad tafatiran. Waxyaabahan aada u dareemayay waxay runtii aad buu ii dhegeysanayay, su-aal kale ma weydiin, hadalka igama kala goyn, si fiican buu ii dhegeysanayay. Gabadha maamule ku-xigeenka ahayd gadaal bay ka taagnayd, mar walba waa ii baaqaysay, maanan dareemin laakiin baaqeeda. Waxaan kusoo ururiyey, waxaan ku iri wasaaradda waxbarashada xafiiska manaahijta waa ku fashilantay barnaamijkeeda waxbarashadan ku iri, sababto ay tahay mustawaha ardayda iyo buugga muqararka mustawihiisu Aad buu u kala sarreeyaa.
shaqadana Kala fog.
Su-aashuu iigu xijiyey, maxaad u malaynay cilladda? Cilladda macalimiinta weeyaan ku iri, macalimiin aan tayo lahayn, macalimiin aanan danaynin inay si fiican wax u dhigaan. Anigu marka macalin baa iga horeeyey oo dee iskuulka anagu inta xalano ku jiray baa la furay. Macalin baa iga horeeyey oo carabigu u dhigay intaanan iman. Macalinka marka buugga weyn oo lagu qoro registaraha, macalinku maalin walba uu ku qoro cinwaankii maadaduu dhigay iyo xisada saacadda ahayd, magaciisa iyo cinwaanka casharka maalintaas uu dhigay cinwaankiisii. Qaar baa carabiga iyo farta ay ku qoreen ayaad is leedahay weligoodba ma soo marin mana soo rogin.
Marka waxaa tihi waa ardayd macallimiinta ah.
Waan tusay, waxaan ku yiri register ahaan fiiri, maxaan kuu sheegaa. Marka cilladdu waxaan ku yiri macallimiin aan tayo lahayn oo aan tababarnayn oo aan qaarkood laga yaabo inay luqadaba aqoon inay u dhigayeen. Xafiiskii manaahijta iyo xafiiska kormeerkana hawshoodaas waa ay ku fashilmeen aan ku yiri.
Way gabeen.
Marka gabadha aad bay markii iigu baaqaysay. Laakiin waxaan ka dareemayay wasiirku inuu uu runtii aad buu riyaaqayay, aad buu riyaaqayay, yani dhegeysiga warbixinteeda.
Nin degan Wax Feedback ah oo markii dambe wasaaradda ka yimid ma jiro?
Waa jirtaa. Markii uu iga tegayay runtii aad buu iigu mahadiyey, waa mahadsan tahay buu yidhi. Macallin hawshiisii fahamsan baa tahay, Allah kugu guuleeyey. Waana iga tegeen. Markay iga tageen baa waxay iisoo noqotay gabadhii maamuladda ahayd. Markaas tiri, Cabdisaaq, maxaa dhacay? Wasiirka maxaa saa ula hadlaysay? Markaasuu wasiirkii buu ahaa. Waxay tiri, haa, wasiirkii buu ahaa. Ma umalaynay, kormeeraan u malaynaya, haddaan ogaan lahaa wasiirkii inuu yahay si kaloo ka adag baan ula hadli lahaa baan ku iri. Markaasuna ma intaa ka badan baad sheegi lahayd? Waa sheegi lahaa baan iri. Calaa kulli xaal, gabadhii maamuladda ahayd maamulihii bay u sheegtay, maamule ku-xigeen maamulihii bay u sheegtay. Maalinta markuu yimid ay tiri, Cabdirasaaq sidaas iyo sidaas uu hadlay. Maamulaha waa ii yimi, runtii si adag buu iila hadlay. Wuxuu yidhi, madaxda saar wax looguma sheego. Waxaan ku anigu wax jiraan sheegay. Anigu waxba yani su-aal buu i weydiiyey.
Dabcan wuu ka xumaaday iskoolka iyo
Aad buu uga xumaaday, waayo wuxuu istusay yani wasaaraddii la dhaliilay Iyo xafiisyadii wasaaradoo la dhaliilay wasiirka hortiisii xoogaha isagu ma jeclaysan. Laakiin usbuuc kadib wasiirku warqad buu soo qoray oo inuu kormeer iskuulka ku yimi. Warqaddu marka laba qof buu soo carabaabay oo uu u mahadceliyey oo uu yiri waa dad shaqadoodii fahmay, muwaadiniin shaqadoodii yaqaana ah. Aniga oo weliba macalinka shaqada qaranka ahaa ee carabiga dhigo iyo gabadha muxuu ahaa waardiyaha ah ee biitooniyadda ah. Iskuulka nadiif buu ahaa, dhirtiisa aad dhir qurux badan oo la waraabiyey bay ahayd. Aad buu muxuu ahaa mandarka iskuulkii muuqaalkiisii. Labadeennii ayuu wasiirkii warqad muxuu ahaa ammaan iyo mahadnaq Qoray.
Warqaddii maamulihii bay soo gaadhay?
Warqaddii maamulaha markay soo gaartay waa ii yimi, warqaddii buu ii keenay. Akhri buu yiri Cabdirasaaq warqadan. Warqaddii baan akhriyey. Ka waran baan ku iri. Wuxuu yiri waa mahadsan tahay, iskuulkii ammaan baad usoo jiiday. Waxaan ku iri mahaddaas waxaa lahaa inaan runtii sheegay, wasiirkuna runtii uu dareemay inaan si sariix ah oo xaqiiqa inaan wax ugu sheegay, isagana uu gartay, taasaa keentay baan ku iri. Markaasuu yiri waa mahadsan tahay.
Aada iyo aad waa mahadsantahay. Waxaad markaa dhamaysatay shaqadii qaran. Dabcan jaamacadda ummadda baad markaa ku biirtay.
Dabcan markii uu ardaygu shaqada qaranka dhameeyo waxa u furan inuu ama shaqo aado oo uu muxuu ahaa wasaaradihii dowladda iyo hay-adihii dowladda u shaqo tago, ama inuu jaamacadda galo. Jaamacaddu imtixaan bay lahayd, imtixaan baa la qaadi jiray. Imtixaanka jaamacaddaanu galay. Waxaan marka helay kuliyaddii luqadaha. Kuliyaddii luqadaha oo sanadkii 80-kii ahayd sanadkii labaad, waayo 79-kii baa la aasaasay oo anagu yani muxuu ahaa groupkayagii group baa naga horreeyey oo yani jaamacadda kuliyaddaas lagu bilaabay. Groupkii labaad baan ahayn. Waxaana lagu dhiganayay luqada carabiga, ingiriiska iyo faransiiska, saddexdaa luqadood. Ardayga wuxuu qaadanayaa laba luqadood oo midna major tahay, midna minor tahay. Anigu carabi major iyo English minor aan qaatay.
Marka laba qodo kalaa ku jiray?
Saddexdaa luqad baa la kala qaaday.
Waa Talyaani.
May, Talyaaniga gadaal buu ka yimi. 84-kii ayaa Talyaaniga lagu soo daray, laakiin intaa hore waxaa la dhiganayay saddexdaa luqadood: carabiga, ingiriiska iyo faransiiska.
Carabi, English, Faransiiska.
Marka laba luqadood buu ardaygu markaa isku qaadanaya. 4-tii sano runtii labadaas luqadood baanu qaadanayna. Waxaa weheliyey afka Soomaaliga oo isagu requirement ahaa, yani ardaydu ay wada qaadanayaan afka Soomaaliga oo naloo dhigay luqadda saddexaad oo ardaygu qaadanayo. 4-taas sano runtii waxay ahayd 4 sano oo aan
Macallimiinta idiin dhigaysa marka waxay ahaayeen?
Macallimiintu way isku jireen. Macallimiintu Suudaan bay ahayd, macallimiin Suudaan baa nala joogtay, macallimiin Soomaaliya joogtay laftirkeeda oo waxay noo dhigaysay, laakiin macallimiin Suudaan bay u badnaayeen macallimiinta noo dhigaysay. Waxaa jiray barnaamij runtii kuliyadda luqadaha qeybta ama qismi luqa alcarabiya. Waxaanu xiriir la lahayn maktab aliqliimi lilmunadama alcarabiya litarbiya walthaqaafa walculuum, munadama alcarabiya oo dee jaamaca dowla carabiya hoos timaada. Maktabkeedii iqliimiga, yani xafiis goboleedkeedii Muqdisho ku yaalay, ayay jaamacaddu markaa xiriir la lahayd. Waxyaabaha markaa heshiiska ku ahayn waxay ahayd ardayda kuliyadda luqada qisma luqa alcarabiya semesterkood sideedaad inay Suudaan semesterkaas kusoo qaataan. Marka groupkii naga horreeyey waa 83-kii baxay oo iyagu maxaan ku sheegay soo qaatay. Annagu marka groupkii labaad baanu ahayn.
Marka semesterka u dambeeyaa soo qaadanaysa?
Semesterka u dambeeya sideedaad. Yani waa 8 semester, 4 sano oo 8 semester ah weeye. Marka semesterka sideedaad oo 84-kii September, yani September ilaa December semesterka ahaa, ayaa waxaanu aadnay Suudaan, semesterka kusoo qaadanay. Maadooyinkii naga dhinaa oo dee muqararkii jaamacadda ka dhinaana xaggan kusoo qaadanay. Buuggii qalinjibinta teesaha oo risaalata takharuj ahaydna iyadana xaggan kusoo diyaarinay oo muxuu ahaa arday walba laga rabay. December buu noo soo dhammaaday kooraskaas. December markaan soo noqonay baa annagu marka aanu qalin jibinay.
Maadooyinkii wixii markaanu dhammaysan. Dabcan ardayga markuu ardayda jaamacadaha ka baxdo idil, waxa weeye wasaaradahay u shaqo tegi jireen hadbo, yani iyagu takhasuskoodii qof walba wuxuu u bartay. Anigu marka iyo dee ardaygii rabane haddii uu darajadii shuruuddii laga rabay buuxiyo, wuxuu assistant oo barakaaliye jaamacaddu ka noqonaya. Marka anigu maadaama shuruuddii aan buuxiyo, darajadii la rabay aan keenay, ayaa waxaan codsaday inaan ka noqdo muxuu ahaa barakaaliye jaamacadda dhexdeeda, kuliyadda luqada, Kuliyaddii qismiga luqa alcarabiya ah inaan muciid ka noqdo oo assistant teacher.
Isla kuliyadda.
Waa la aqbalay, sidii baan shaqo ku bilaabay. Waxaan la shaqaynayey isla macallinkii aniga ii dhigayay ayaan waxaan u ahaa assistant u ahaa. Nidaamku waxa weeye ardayga sanadka u horeeyo mar haddii uu yahay Assistant mar haddii uu yahay, macalinka uu la shaqeeya in 25% inuu isagu shaqada qabto, ama haddii ay noqon lahayd diyaarintii casharka ama jeedinteedii, iyadoo uu de macalinkii uu la shaqaynayay uu la joogo.
Arday meesha ka baxa.
Marka laakiin anu macalinkii Suudaanta runtii wuxuu isiiyey fursad inaan aniga soo diyaariyo oo inta badan casharkii inaan aniga aan bixiyo, isagoo markaa galaaska ila fadhiyo. Waxyaabo badanna tawjiihaad iyo tusaalooyin iga siinayay. Semesterkii u horreeyay runtii aan wax badan ka faa'iidaystay qaabka muxuu ahaa wax dhigista iyo casharka sida loo jeediyo. Kadib semesteradii xigay anaa u madax banaanaabo oo maadooyinkayga anaa dhigayay.
Imise marka sanaad jaamacadda?
Ilaa 87-kii jaamacaddan waxaan ka ahaa assistant ka ahaa. 87-kii waxaan helay scholarship oo master ah Sudan, oo jaamacaddu waxay xiriir la lahayd Machad Alkhurtuum Adawli oo Khurtuum ku yaalo. Machadkaasaanu waxbarasho ka helay oo 2 sano ah. Waxaan baxay 87-dii Sebtembar, Agost cafwan, Agost baan baxay, Suudaan tagay. Markaasaan 2 sannadood ilaa 89-kii baan ka dhiganayay halkaas.
Aad ka dhigantay. Suudaan dadka ka yimaada Soomaalida ah waa ka duwan yihiin dadka kale. Sirtaas maxay tahay?
Waddanka Suudaan laba wuxuu leeyahay calaamado oo ardayga aan Suudaanta ahayn markii uu tago badanaa la kulmo, gaar ahaan ardaydeena Soomaalida ah. Waddanku dadkiisu waa dad aada wax u akhriyo, macluumaad mar walba raadiyo, librariyadooda, maktabaadkooda aad bay u joogaan, ka buuxaan. Waddanka markaad fiiriso, dhowr iyo toban joornaal baa kasoo bixi. Waagaan ogaa markaas anugu markaanu tegaynay, dhowr iyo toban joornaalo iyo majalooyin baa kasoo baxo. Dadku aad bay u akhriyaan. Waa calaamad ardayga markuu tago uu dareemayo dadku inay wax akhriyaan, joornaala la wada wataa. Maktabadii waxa weeye ardayga waxa kutub badan buu kasoo qaadanaya. Horta arrinta calaamadaas waa jirta. Calaamadda labaad waxa weeye waa waddan ururo badan, ururada bulshada. Qof walba oo wax bartay ama heer maxaan ku sheegay waxbarasho ku jira, ururada, ururka ardayda jira, ururka ardayda jaamacadda, ururka ardayda dugsiga sare, ururka xaafadda, communityga xaafadda ururay leeyihiin.
Xogtaada waa dhegdhegayo. Mar waxaad ahayd gudoomiyaha dalladii waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan.
ardayda Soomaaliyeed. Haa, mar baan ahaa.
Labada sanaad ahayd joogtay.
Labadii sano aan joogay. Marka yacni arrintaasina waa arrin uu ardayga soo marka labada calaamadba waddanka Soomaaliyeed ma lahayn.
Wadan xidhxidhan oo military ah.
Wadan xirxiran oo maktabado lahayn oo joornaalo badan aanan kasoo bixin. Ardayga Soomaaliyeed isagoo jaamacad kasoo baxay waxaa laga yaabaa dhaqanka wax akhriska inuu wax akhriyo aad bay noogu yarayd, leanno bii'adeennii ma ahayn bii'a wax akhriso. Wadankii systemka ama siyaasaddii dowladdana ma ahayn siyaasad furfuran oo qofkii u saamaxaysay in uu helo resource badan uu wax ka akhriyo. Waayo waxaa jirtay hay-addii faafreebka oo kutubta ama buwaagta wadanka soo kontroolay, control xog baa saarnaa.
Buugta waddanka soo
Wadanka joornaallo ma lahayn ka soo baxa.
Ururo lagama ogolay.
Ururo bulsho cidinama ogolayn. Marka arrimahaas oo idil, wadan xirxiran oo aan furfurnayn markaad kasoo tagto oo aad tagto wadan furfuran oo intaasoo ururo bulsho aad ka qaybgalayso, xataa haddaadan ka qaybgalin, duruufta iyo bii'ada aad ku jirtaa ku gelinayso.
Maxaa kuugu yaab badnaa markii aad tagtay? Kacaan baad ka dhex tagtay, waddan waxaa tagtay saa u furfuran.
Runtii markaanu tagnay ururka ardayda Soomaaliyeed oo toddobaatameyadii bilowgeedii la aasaasay, waxaa sanad walba doorashaa dhici jirtay. Marka sanadkaas doorashadiisii October bay doorashadu dhacaysay. Guddigii fulinta ururka uu lahaa baan soo galay. Guddiga fulinta wuxuu iska dhex doortaa isagoo guddoomiye. Marka waxay noqotay inaan anigu guddoomiyihiin, inaan noqdo guddoomiyaha ardayda. Dabcan urur bulshadeed, ama ha noqdo urur arday ama urur shaqaale, urur noocu doono ha noqdo, wax thaqaafaha iyo aqoon, qaabka u shaqeeyo, ajandayaasha lagu shaqeeyo, shirarka, xataa minutiskiisa shirarka, maxaadirta, war murtiyeedka, wixii shirka soo baxay sida loo qoro, waxaasoo dhan dee baab noogama furayn, maanan aqoon. Marka waxay noqotay in dee inaan ardaydii naga horreysay oo markaa ururka ku jirtay inaanu niraahno bal na tusaaleeya wixii faylashii yaalay, inaan markaa fiirino. Marka waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay ahayd ururku wuxuu xiriiro la leeyahay ula lahaa ururada ardayda Suudaanta oo jaamacaadka kala duwan, Jaamacad Khartuum, Jaamacad Umudurmaan iyo maxaan ku sheegay jaamacadihii kale ururadoodii. Marka ururadu xiriiray leeyihiin, shirar bay wada yeeshaan, workshops bay wada galaan. Ururkii u horeeyey oo na soo dalbaday maadaama guddi cusub la doortay wuxuu ahaa ururka ardayda gabdhaha Jaamacadda Umudurmaan.
Gabdhaha?
Ha, gabdhuhu urur bay leeyihiin oo itixaad muxuu ahaa taalibaad Jaamacad Umudurmaan oo itixaad taalibaad
Gabdhi baad marka la kulantay?
Gabdhihii baa fariintooda naloo keenay oo nala yiri waxay rabaan guddiga fulinta ee muxuu ahaa gabdhaha ardayda Jaamacadda Umudurmaan baa idin rabo. Aduu galab Khamiis baanu ballanay, jaamacaddaanu ugu tagnay, aniga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayn guddiga iyo xubin kale, afar anagoo ah. Gabdhihii markaanu u tagnay, xafiis weyn, hool lagu shiro loogu talagalay oo la diyaariyey baanu soo fariisanay. Dhowr baa noo yimid, shan iyo ma aqaantay ahaayeeno dee adugu uun guddigoodii fulinta xubnihii ka mid ahaa. Marka gabar walba waxay wadataa diary oo book xusuus qor ah oo ay notiska iyo muxuu ahaa go'aanada wixii lagu gaaro ku qorato ay ku qortaan bay wataan.
Idina Soomaali fara badan baad.
Anagu qalin iyo warqad xataa ma wadano, gacmo maran baan la soo fariisana meesho. Iyaga buwaagtoodii bay kala furteeno, su-aalaha ugu qoran. Mid walbo waxay diyaarsay su-aalihii lagu weydiin lahaa. Anagu walaa su-aalaa noo diyaarsaneen, walaa ajandaana noo diyaarsaneen, buugga qalin iyo qalin warqadna ma wadano. Meeshaan soo fariisan anu waan dareema marka inaan xoogaa dee aanan waxba wadanin. Marka xoghayntaa marka la hadlay, maadaama isagu uu labadii guddi ee naga horreeyey uu ku jiray, Jaamacad Umudurmaanna uu dhigto, baa waxaan ku yidhi adiga inoo hadal marka, adaa yaqaano bal sida ajandaha iyo hadalka iyo wixii oo.
Bal adigu noo.
Ilmuhim isagii baa hadlay. Waa markii dee si fiican baa horta shirku noogu dhammaaday, waxay ina weydiinayeen iyo su-aalihii iyo xiriirkii. Marka waxyaabaha aan dareemay ka mid ahayd.
aada xasuusata ayay Ayay ka mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Markii waxbarashadu ku dhamaatay, mastertii, Yaman baad timid, macalin baad Yaman ka noqotay. Bal waqti kooban Yaman maxaa ka xasuusataa Soomaalidii ku noolayd, macalimiintii joogay, nolol noocmaa bay ahayd?